Shalay wax gaadiida ma jirin oo halkan isticmaalaya. Waa kilomitir 4 waddada ka baxda ee aada dekedda magaalada Muqdisho. Roobabkii halkan ka daaya ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaanba isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Laakiin maanta gaadiidka ayaa si caadiya u isticmaalaya. Biyihii halkan roobka uu dhigay kama aysan bixin. Laakiin goobo badan oo ganacsi oo halkan ku yaalla ayaa xirmay, sida kaalin shidaal oo waddada dhinaca kaga taalla iyo sidoo kale garoon kubadda cagta lagu ciyaaro, gaar ahaan garoomada loo yaqaano Salaxa. Waxaa sidoo kale halkan ku yaalla goob ganacsi oo lagu magacaabo Enzo Home oo iyana lagu gado alaabaha qaybaheeda kala duwan. Laakiin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta halkan oo aan la sheekaysanay ayaa sheegay in saameyn adag ay ku yeelatay ganacsigooda, maadaama aysan jirin dad halkan imaanaya. Marka laga tago gaadiidka halkan isticmaala, ma jiro qof shacab ah ama qof caadi oo halkan isticmaali kara, maadaama biyo badan ay halkan fadhiyaan. Dhallinyarada iyagu halkan waxbarashada u soo aada jaamacadaha, dugsiyada sare iyo sidoo kale iskuullada brifatka ee halkan ku yaalla, marka ay imaanayaan waxay sheegeen in socod fog ay soo gelayaan ama xaafadaha ay soo marayaan. Laakiin taa waxa ay sheegeen in dhibaato xooggan ay ku qabaan. Qaarkood oo aan la sheekaysanay ayaa ka dalbaday maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya in waddadan xal ay u helaan.
Magacayga oo ah Cabdicasiis Saaq Cabdi oo dhigta Alimra Primary and Secondary School, kilometer 4. Aniga shakhsiyan dhib weyn aan ku qabaa. Biyaha ma mari karo, baabuurta ka codsadaa inay idhaafiyaan. Baabuurtaa ka codsadaa markasta i joojiyaan, dhahay idhaafiya. Marka waddada dhib weyn aan ku qabaa, ama wareegaan soo maraa waa beri kor.
Magacaygu saddexaan waa Ilyaas Ismaaciil Xuseen. Waxaan dhigtaa iskuulka Alcimra, gaar ahaan Taleex lambar kilomitir 4. Marka waxaa waaye madaxda waxaa ugu baaqaynaa in ay biyaha naga hagaajiyaan. Ardayda markasta waxaa bilaabatay inaan waddooyinka kale soo marmarno. Marka waxaan rajaynaynaa inaan waddadan biyahana laga qaado oo nalaga hagaajiyo oo si fiican. Hadda ardayda badankood waxay raacaan gaariyaasha iyo luuqluuqyaashaas kale soo maraan, inay waddadaas dheer kusoo wareegsadaan noqone. Marka waxaan madaxda ugu baaqaynaa in ay naga hagaajiyaan biyahan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Fiqi, dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacaddan 51 Oktoobar ku taala ayaa dhigtaa. Wallaahi biyahan roobka maalin kasta ama xilli roobaad kasta dhib ayaa ku qabnaa. Dowladda mar kasta waxaa isku daydaa inay wax ka xalliso, laakiin xal waara waa ka gaari weysay. Marka dowladda waxaa ugu baaqaynaa in biyahan oo ujeedaan mar walba soo laabto. Sanad kasta roob da'a waxay dadku ku khasbiyiin inay soo wareegsadaan. Waxaa soo marnaa waddadaas xagga ilaa Taleexa soo marnaa saan micnaha jaamacadda soo aadno. Mar walba dhibaa ku qabnaa. Marka waxaa ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir in xal waara ay ka keenaan.
Magacay waliba Dheere Xasan Dheere, waliba kumad ahaa ardayda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku sugan oo kumad ah. Waliba dhakaday jaamacadda Horseed International University. Waliba deganaa Madiina degana. Wadadan biyoogana waliba kagaba dhab eedan wiinga kagaba. Hilli walba oo roobkooy inta may maro kora waliba dankayga sabaasa inta iskuroogiyaalkan oo kale hadaar hata yakiiga sabaasa. Dowladda federaalka waliba ku codsaday iyo maamulka gobolka Banaadir intii arintun wal ku gobodan oo meelan seetiyo ku gobodan ku codsaday. Eed iyada waa mahadsantiin.
Magacayga waa Zakariya Cabdullaahi Cilmi. Meeshan waa lambar 4 sidii loo yaqaanabo. Marka biyo meeshan 24 saac biyo iska yaallo, waa ku dhibannahay. Iskoolkaan dhiganaa. Mararka qaar waxaa dhacda inaan wareeg soo galno oo aan iskoolka soo wareegano. Marka waa codsanaynaa dowladda iyo wixii ku shaqala biyahan in laga hagaajiyo sida ugu dhaqsiya badan.
Dhibka lagu qabo waddadan kilomitir 4 ee aada 21 Oktoobar ama dekedda Muqdisho ma ahan mid sanadkii ama labadii sanaba mar, laakiin xilli walba uu roob yimaado biyaha halkan ayay fadhiistaan. Ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay jirto waddo sax in aan loo marin in waddadan loo furo dadka, maadaama dhibaato xooggan ay ku qabaan. Mar kasta oo roob uu yimaado biyo badan ayaa halkan fadhiista. Ganacsiga, goobaha waxbarashada iyo wax kasta oo bulshada ay u baahan yihiin ayaa suuragal ah inay istaagaan sida haddaba dhacday. Qorshaha ee maamulka gobolka Banaadir uu u wajahayo waddadan ayay dadku ku sheegayaan inaysan ahayn mid saxa. Waxay ka dalbanayaan in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ay u istaagaan sidii biyahan looga saari lahaa halkan, maadaama dadka dhib xooggan ay ku qabaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.